Fahad waa dambiile. Fahad ummaddiyuu laayay. Fahad dad badan uu dhameeyey. Fahad intaa keliya inuu baxo maba aheenbo, inuu baxo maba aheenbo. Waa in la baaraa, kombyuutaradiisa la baaraa, gurigiisa guriga la baaraa. Hantidaas waa hanti qaran, hanti ay leedahay waa shacabka wey. Wuxuu ku dhibaateynaya shacab wey. Gabar baa ku maqan, oo mid kalea ku maqan, oo Yariisoo ku maqan, oo Cabdishakuuraa ku maqan, oo Soobaa ku maqan, oo waxaa ku maqan Qalbi, imise dadaa ku maqan. Ninkan ummadda wuu laayey, wuu dhameeyey, wuu baabi'iyey, wuuna cararay. Dee waxa weeyaan hay-adda shaqadeeda gudanaysaa, wixii waajib u ah xil u arkay ay qabanaysaa. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Runtii aad aan ugu hambalyeynaya shaqada cusub uu hayay beryahan. Agaasi Mahad, runtii Xildhibaan Mahad, aad ayaan kugu faraxsannahay hawsha culus aad wadid. Maxkamadihii baaba waxaan sameynaya corruption sameynaya. Maxkamadihii hadday shaqayn lahaayeen oo cadaalad ku shaqayn lahaayeen, aan wax dhis madaxweynahan maa dhihi lahay lacaga leesoo guraya gurigan gadanaya, dadka mo inasaadka sameyn lahay? Ma Ikraan Tahliiloo la dilay xuquuqdeeda la daadsiin lahay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad la laayay oo askartii la dilo xuquuqda la sameeyey ma xuquuqda la-aan noqon lahaayeen? Ma dad dhac dhulkooda laga dhacay ma guryahooda cadaalad darra heli lahaayeen? Meeshaan cadaalad ma jirto, maxkamado ma jiro. Maxkamadda reform in lagu sameeyo wey, oo dib u eegis weli xoogan lagu sameeyo wey, lana baaro. Waayo cadaalad hadday shaqaynayso de intaa dhan laislama taagnayn. Dad ummaddu waxay u bukaan waa cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan keliya nin kastoo markuu wax tabanaya meeshuu aado inuu cadaalad ka helo, inuusan ka cabsano liilaaluushaa dhiiba mise musuq maasuq iyo wax loo jooga. Guddoomiya maxkamad sare waxaan sameynayo waxaa kasii darantaa lacag waxaa jira oo la dhaho ajuuro ayay qaadi jireen 3 sano, maalinta 30 iyo xoogaa kun oo doolar. Hadda wasaaradda maaliyadda lacagta la wareegtay. Haddiiba garsoorkii gal, dadki markay maxkamadaha u dacwoodaan galalay furanayaan, 200 ay dhiibayaan, qaar 300 ay bixinayaan, qaarba stageka iyo ninkii sugnaan rabo, ninkii gal furasho rabo, ninkii nikaax rabo, waxaas lacagta in lasoo qaato jeebka gashan jiray muddo 3 sano ah. Lacagihii laga joojiyo aan dacwoodo u sheegay wasaaradda maaliyadda, waxaan dhahay maxkamadaha meelaha hay-adaha garsoorka lacagta sameeyey wey. Taa iyagoo qaadanaya haddana golihii adeeg garsoorka lacagooda iyo mushaarkoodii qaataan. Gole adeeg oo wasaaradda maaliyadda loo dirayo ka waran budgetka ku jiro, miisaaniyadda ku jiro, ayagana aan la arkin, lacagooda la qaato. Tii garsoorayaasha la qaadanayo, tii UNDP da tababarada iyo ajaaniibta loogu teeqa in la kabo garsoorka ayuu jeebka gashanaya. Markaasu wuxuu kusii darsan haddana inuu lacagihii 14 garsoore mushaarkooda min 500 uu ka goosto bil walbo. Waxaa kasii daran taas iyo sii noqonaysa in guddi uu samaysto, soo doon wax ka yeela ilaa gacanta laga qabto wuu wadayaa. Asagii Saalax waxay wadaan garsoorka ay ku wadaan way wadayaan. Garsoorkan gobolka Banaadir garsoor loo sameeya qaas ah, sababtoo ah dadka uma dacwoodaan Afgooye ama Jowhar, dacwadu waxay ka socotaa keliya gobolka Banaadir. Hirshabelle waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Koonfur Galbeed waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Galmudug waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Maxaa sababa gobolka Banaadir keliya in niman aan ehel u ahayn in la keeno ummadda ku dhibaateeyaan? Dadka ehelka u ah hala loo dhiibo, hala kala saaro. Dadkan gobolkan Banaadir kasoo jeeda maxkamadii ha loo dhiibo, ayagaa ehel u ah, ayaga halala xisaabtamo. Laakiin dad soo shaqo tagay oo rabaa inay maalin walba lacag ay meeshaan ka sameeyaan, maalin walba ee dad masaakiimiyiin iyo ummadihii gobolkan ku dhibaataysanaa lacag ay ka qaadanayaan, dee nin walba imaanaya saasuu u shaqaysanaya, sida haddeer Baashii Saalax ay ku hayaan garsoorka. Meeshii aan lala xisaabtamaynin, gol adeeg aysan jirin, cid gacan qabanaysa ma jiro. Madaxweynihii u tagaan cusub imaan hoostay ka galayaan, garsoorka annagaa dhiseyno. Waxaa la yidhi ninkii oo ugu tuugsanay asaana safka ugu horreeya joogo, nimanka masaakiimiintana gadaalay taagan yihiin. Garsoorka waa in la kala qaadaa totally. Gobolkan Banaadir garsoor madax banaan in loo sameeyo wey, oo aan shaqo ku lahayn, oo dadkaan ehel u dhashay in loo dhiibo, oo dadkan inta waagi hore haddaad fiiris Talyaaniga aabahi ayaa wuxuu ka ahaan jiray 32dii inta wuxuu ahaa garsoore. Sidoo kale liis dhan ayaa jira odayaashii gobolka Banaadir maxkamadihii saasay u kala madax banaaneen. Laakiin garsoorka haddaan saa loo kala qaadin, dhibkan wuu jirayaa. Ninaan ehel u haynaa la keenayaa, wuxuu rabo daldalanaya, wuu iska baxayaa berito. Waa tan hadduu Farmaajo sameeyey, waddanka dhan waa xaluufiyey, gurigaa la ii gadaya intuu sameynaya. Madaxweynahaas ha la caayo, barbaganda ha lagu dhiibo, CBB lacag ha lagu baxsho, ha la caayo madaxweynahan hebel, ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo. Maxaa ka dambeysay maanta? Gurigaa la ii gadoyaa. Bal shacab uu arkaya ninka dhahaya musuq maasuq aniga ma ihiye. Madaxtooyadii 3 milyan oo doolar deena ugu tagay. Maxay tahay 3 milyan? Xaggee ka keentay? Waxaasaa socda, walaale.
Fahad waa dambiile. Fahad ummadduyuu laayay. Fahad dad badan uu dhameeyey. Fahad intaa kelima inuu baxo maba aheenbo, inuu baxo maba aheenbo. Waa in la baaraa, combyuutaradiisa la baaraa, gurigiisa, guriga la baaraa. Hantidaas waa hanti qaran, hanti ay leedahay waa shacabka wey. Wuxuu ku dhibaateynaya shacabka wey. Gabar baa ku maqan, oo mid kalea ku maqan, oo Yariisoo ku maqan, oo Cabdishakuuraa ku maqan, oo Soobaa ku maqan, oo waxaa ku maqan Qalbi, imise dadaa ku maqan. Ninkan ummadda wuu laayey, wuu dhameeyey, wuu baabi'iyey, wuuna cararay. Dee waxa weeyaan hay-adda shaqadeeda gudanaysaa, wixii waajib xil u arkay ay qabanaysaa. Runtii aad ayuu ugu mahadsan yahay taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Runtii aad aan ugu hambalyaynaya shaqada cusub uu hayay beryahan. Agaasi Mahad, runtii xildhibaan Mahad, aad ayaan kugu faraxsannahay hawsha culus aad wadid. Maxkamadihii baaba waxaan sameynaya corruption sameynaya. Maxkamadihii hadday shaqayn lahaayeen oo cadaalad ku shaqayn lahaayeen, aan wax dhis, madaxweynahan maa dhihi lahay lacaga leesoo guraya, gurigaan gadanaya, dadka mo inasaadka sameyn lahay? Ma Ikraan Tahliiloo la dilay xuquuqdeeda la daadsiin lahay? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dad la laayay oo askartii la dilo xuquuqda la sameeyey ma xuquuqda la-aan noqon lahaayeen? Ma dad dhac dhulkooda laga dhacay ma guryahooda cadaalad darra heli lahaayeen? Meeshaan cadaalad ma jirto, maxkamado ma jiro. Maxkamadda reform in lagu sameeyo wey, oo dib u eegis weli xoogan lagu sameeyo wey, lana baaro. Waayo cadaalad hadday shaqaynayso intaa dhan laislama taagnayn. Dad ummaddu waxay u bukaan waa cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan cadaalad, ummaddu waxa ay rabaan keliya nin kastoo markuu wax tabanaya meeshuu aado inuu cadaalad ka helo, inuusan ka cabsano liilaaluushaa dhiiba mise musuq maasuq iyo waxa loo jooga. Guddoomiya maxkamad sare waxaan sameynayo waxaa kasii darantaa lacag waxaa jira oo la dhaho ajuuro ayay qaadi jireen 3 sano, maalinta 30 iyo xoogaa kun oo dollar. Hadda wasaaradda maaliyadda lacagta la wareegtay. Haddiiba garsoorkii gal, dadki markay maxkamadaha u dacwoodaan galalay furanayaan, 200 ay dhiibayaan, qaar 300 ay bixinayaan, qaarba stageka iyo ninkii sugnaan rabo, ninkii gal furasho rabo, ninkii nikaax rabo, waxaas lacagta in lasoo qaato jeebka gashan jiray muddo 3 sano ah. Lacagihii laga joojiyo aan dacwoodo u sheegay wasaaradda maaliyadda, waxaan dhahay maxkamadaha meelaha hay-adaha garsoorka lacagta sameeyey wey. Taa iyagoo qaadanaya haddana golihii adeeg garsoorka lacagooda iyo mushaarkoodii qaataan. Gole adeeg oo wasaaradda maaliyadda loo dirayo, ka waran budgetka ku jiro, miisaaniyadda ku jiro, ayagana aan la arkin, lacagooda la qaato. Tii garsoorayaasha la qaadanayo, tii UNDP da tababarada iyo ajaaniibta loogu teeqay in la kabo garsoorka ayuu jeebka gashanaya. Markaasu wuxuu kusii darsan haddana inuu lacagihii 14 garsoore mushaarkooda min 500 uu ka goosto bil walbo. Waxaa kasii daran taas iyo sii noqonaysa in guddi uu samaysto, soo doon wax ka yeela ilaa gacanta laga qabto, wuu wadayaa. Asagii Saalax waxay wadaan garsoorka ay ku wadaan, way wadayaan. Garsoorkan gobolka Banaadir garsoor loo sameeya gaa qaas ah, sababtoo ah dadka uma dacwoodaan Afgooye ama Jowhar. Dacwadu waxay ka socotaa keliya gobolka Banaadir. Hirshabelle waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Koonfur Galbeed waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Galmudug waxay qabtaa maxkamad u gaar ah, Puntland sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Jubbaland sidoo kale. Maxaa sababa gobolka Banaadir keliya in niman aan ehel u ahayn in la keeno ummadda ku dhibaateeyaan? Dadka ehelka u ah hala loo dhiibo, hala kala saaro. Dadkan gobolkan Banaadir kasoo jeeda maxkamadii ha loo dhiibo, ayagaa ehel u ah, ayaga halala xisaabtamo. Laakiin dad soo shaqa tagay oo rabaa inay maalin walba lacag ay meeshaan ka sameeyaan, maalin walba ee dad masaakiimiyiin iyo ummadihii gobolkan ku dhibaataysanaa lacag ay ka qaadanayaan. Dee nin walba imaanaya saasuu u shaqaysanaya, sida haddeer Baashii Saalax ay ku hayaan garsoorka. Meeshii aan lala xisaabtamaynin, gol adeeg aysan jirin, cid gacan qabanaysa ma jiro. Madaxweynihii u tagaan cusbe imaan hoostay ka galayaan, garsoorka annagaa dhiseyno. Waxaa la yidhi ninkii oo ugu tuugsanay asaana safka ugu horreeya joogo, nimanka masaakiimiintana gadaalay taagan yihiin. Garsoorka waa in la kala qaadaa totally. Gobolkan Banaadir garsoor madax banaan in loo sameeyo wey, oo aan shaqo ku lahayn, oo dadkaan ehel u dhashay in loo dhiibo, oo dadkan inta waagi hore haddaad fiiris Talyaaniga, aabahi ayaa wuxuu ka ahaan jiray 32dii inta wuxuu ahaa garsoore. Sidoo kale liis dhan ayaa jira odayaashii gobolka Banaadir maxkamadihii saasay u kala madax banaaneen. Laakiin garsoorka haddaan saa loo kala qaadin, dhibkan wuu jirayaa. Ninaan ehel u haynaa la keenayaa, wuxuu rabo daldalanaya, wuu iska baxayaa berito. Waa tan hadduu Farmaajo sameeyey, waddanka dhan oo xaluufiyey, gurigaa la ii gadaya intuu sameynaya. Madaxweynahaas ha la caayo, barbaganda ha lagu dhiibo, CBB lacag ha lagu baxsho, ha la caayo madaxweynahan hebel, ha la caayo, ha la caayo, ha la caayo. Maxaa ka dambeysay maanta? Gurigaa la ii gadoyaa. Bal shacab uu arkaya ninka dhahaya musuq maasuq aniga ma ihiye. Madaxtooyadii 3 milyan oo dollar deena ugu tagay. Maxay tahay 3 milyan? Xaggee ka keentay? Waxaasaa socda, walaale.